Xaqiiqada aadan ogeyn ee ka taagan magaalada Muqdisho, qaraxyada ka dhacay, ayaan rabaa in aan dhibaatooyinka halkaa ka taagan kula wadaago. Sida ay wax u dhaceen eelaamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya aan kasoo xigtay waxay tilmaamayaan in koox hubaysnayd markii hore ee weerar ku qaadeen hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Waxaynu daawanay muuqaalo muujinaya dad si nabad ah xeebta ugu qaadanayay waqti farxad leh, laakiin isla daqiiqadii ay wax dhaceen durbadiiba geeridoodii la sheegay. Muuqaalada aan daawanay waxay xaqiijinayaan baaxadda dadka ay waxyeeladu gaartay oo ah dhimasho iyo dhaawac. Nabad sugidda Soomaaliya xubno ka mid a oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in kooxda arxanka daran ee Shabaabka ka tirsan ee soo weerartay hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho ay ku bilaabeen qaraxyada waxa loo yaqaano bambaanooyin ay gacmaha ku wateen. Si haddii loo eego, waa guul dowladda Soomaaliya ay ka gaartay la dagaalanka ka dhanka ah kooxda dhiigga shacabka Soomaaliyeed cabaysa ee Shabaabka ah, maadaama markii hore baabuur qaraxyo ah iyo qoryo waaweyn ay ku geli jireen hoteelada ay damcaan inay weeraraan. Laakiin taa iyada oo laga daba tegay, ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo dadaalaya waxay bogaadin ku mudan yihiin in ay ugu yaraan hoos u dhigeen khatarihii. Waxaase la iska indhatiri karin